Maanta farxad ayay ii tahay in ay idinkala qeyb qaato xuska sanad guurada Hiil Press, iyadoo jirsatay 3 sano. Asxaabta qiimaha badan ee fikradani hirgelisay waxaan leeyahay hambalyo. Mar labaadna waxaa idin leeyahay hambalyo in Xamde Cigaal maanta ay hogaamineyso shirkadda Hiil Press. Waxaa hubaal ah in geedi socodka horumarka Hiil Press halkaas ay kasii wadi doonto, weliba si qurux badan. Waxaan leeyahay guuleyso. Hiil Press waxay u hiilisay afkii Soomaaliga, welina u hiilineysaa. Waxay kaloo Hiil Press u hiilisay in qoraaga uu helo in uu soo gudbin karo fikirkiisa iyo waxa ka guuxaya. Sidoo kale waxay u hiilisay in qofka Soomaaliga ahay uu wax ka ogaado ummadaha kale, iyadoo uu inoo soo turjuntay buugaag afkii Soomaaliga loo rogay, buugaag qiimo badan. Aqoonta wadanba heer ayuu ka gaaray, ummadaha adduunka waa lagu kala hormaray. Haddana waxaa inoo furan oo la wadaagnaa waa akhriska. Maanta gacanta waxa aan ku hayo oon akhrinayo buug ee ka mid ah buugaagta ee Hiil Press soo saartay oo la yiraaho Seeska Dhaqaalaha. Buuggani wuxuu ka hadlayaa oo sharaxayaa afkaarta aasaaska ama seeska u ah cilmiga dhaqaalaha. Qoraaga buuggani habka uu qoray oon aada uga helay in uu dhaqankii ama aan uu ku bilaabay uu saldhig uga dhigay, ku furfurtay cutub kasta gabay, hees, geeraar uu ku soo dhaweynayo macnaha cilmigani dhaqaalaha. Sidaad ogsoontihiin, akhriska ama waxyaabaha faraha buugaagta faraha badan ee Hiil Press qortay way kala duwan yihiin, majaalo fara badan ayay ka kala hadlaan. Akhriskana waxyaabaha laga faa-iido waxaa u badan ama ka mid ah in qofka maskaxdiisa uu furo, koriyo, afkaar ku dhaliyo, kadibna uu la falgalo habdhaqankiisa kasoo muuqdo. Waxaan ka xumahay in mararka qaarkiis aan aragno in qof sheeganaya akhriste inuu yahay, buugaag faro badan uu akhriyayna la wadaago, haddana saasay tahay habdhaqankiisa ka muuqanin, arkayso fal xadgudub leh inuu ka kacayo. Marka waxaa la rabaa akhrisku in uu qofka maskaxdiisa yeelato in ay wax qaabili karto, aqoonta ay qaabili karto, si ay wax uga soo muuqato, qof waxgarada u noqdo. Hiil Press waxaan leeyahay hamoogaanina, waa hoyga hiilada. Sanad guuro wacan, hambalyo, guuleysta.